Shuqulka waa sameynay, waa okay lagaaga dhigi. Tii usuu bisidba telefoonka micnaha beesadu kugu tuurtay abz balaas damba waa kuusoo naqe, waxaa ku dheh, "Abu, ani waa ku jeclahay." Maxaa waaye laakiin maxaa saas ka dhigay?
Waxaa agteeda taagan xirfadle balaas lagu daray majaajiliste oo comedy ah, waqti badan soo joogay, xirfadle oo sameeya xirfadda filintijeerada iyo khasaaladda. Haddaba dalku waxaa ku badan dadka sameeya oo injineerada ah ee ka shaqeeya waxyaabaha markaasi dadka guryahooda kusoo halaaba dib markaasi loo farsameeya. Asiga ayaa u waramay Ganacsi TV, asigoo markaasi waxyaabo badan dadka daawan doona muuqaalkani xasuusi doono. Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow. Waxaa tahay xirfadle sameeya alaabta ee isugu jirta filintijeerada iyo sidoo kale khasaalada iyo waxyaabo badan ayaad xirfad u leedahay. Bal Ganacsi TV kusoo dhawow adigoo bulshadii la hadlayo.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مهيلة بإحسانك إلى يوم الدين. Marka sida aadkii aadku ugu weyn aad igu soo dhowayseen makarafoonka, waad ku mahadsantihiin Ganacsi TV, maadaama aan ahay farsamayaqaanta oo jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hamarweyne. Waa kaay, maxaa kaloo ku dhiman?
Xirfaddaaniti imise sano ku dhex jirtaa?
Wallaahi markii adiga oo burburkii markii dhacay oo New York marka baa la socday, waa Yamaani amaani Yamaan, dagaalkii waa dhacay, Cabdalla Saalax waa dilan gabal Cali Cabdalla Saalax waa imaani, waa joognaa hadda Soomaaliya. Waxaan ka qabanaa shughulkan hadda oo ganacsiga aan wadno. Ganacsi ma aha, farsamo yaqaan waa wadnaa. Marka waxaa adduunka la yaabay, shughulka waa sameynay, waa okay lagaaga dhigi. Tii usuu bisidba telefoonka micnaha beesadu kugu tuurtay abz balaas damba waa kuusoo naqe, waxaa ku dheh, "Abu, ani waa ku jeclahay." Maxaa waaye laakiin maxaa saas ka dhigay? Wax isweydiin mahuma ha hay, maxaa kale?
Farsamada imise sano ku dhex jirtaa hadda khasaaladaha iyo waxaas la sameeyo?
7.
7 sano.
7 sano ha.
Waxyaabihii ugula yaabka badnaa aad kala kulanto maxay ahayd?
Waxaa ugu yaabka badnaa horta Ilaahay shantan far jin ma ka dhigin. Soomaali weyney, Ilaahay shantan far jin ma ka dhigin. Marka wax dad waa fiican yihiin, dadna waa xun yihiin. Marka Allahna wada wanaajiyo, toobadana Allahna wada waafajiyo. Shuqulka waa samaysay, mogtahay, waa qabarti, markii samaysay okay aa ka dhigtay. Soo oo hadda macallin Abshir oo sheegay ya shalmaantaan le shuqulkan ii samaysay, waxaan ka soo wareegatay 4 bilood, 5 bilood oo ku dhahay. Wallahi taasi run waay, waa kala kulangnaa oo dagaal lagu siinaya.
Farsamadan oo kaleeto aad ku dhex jirtid oo kale, inta sano aad ku dhex jirto waad ii sheegtay, waxyaabaa kala kulanto waad ii sheegtay, bal ka waran xagga bulshada oo kale?
Wallahi bulshada aada Wallahi habdhaqanka Soomaalida, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhaqanka.
Wixin ka sheegay aniga maanta dembi waaye ya ani shacaba ay mogtahay, laakiin shacabka weyn oo Soomaali weyn waxayn ka sheegay maanta wallahi dembi waaye. Koo xun iyo koo fiican waa is jira. Allah muhiima lagu keenay maskiinka Saalax waa ku dhacday. Tan ii sheeg adiga, makiino oo Turkishka noocan ah iyo molekis loo keenay, markii waa laga xaday, dadkii lahaayena macnaha meeshii u fadhiyaan waana laga qaatay. Meeshii maxaa imaan kara marka? Ya adigaa iga xadi, meelaan gaaraalay ku dhahay, makiinadeeda waa gadatay, hadda bartaasii dhig.
Sidoo kaleeto taalantada aad tahay qof xirfad majaajilista leh aad u muuqataa, xirfadda majaajilista.
Xirfad oo Hee.
Majaajilistanimada. Sidee isugu keentay?
Walaa horta waa ay majaajilista, komikista waaye. Run haddii kuu sheego, dhowr riwaayadood micnaha aan ku jira hadda waa laga helaa waa kaste. Wallahi xaqiiqatan waxaan ku soo aasaasay butii waxay ahayd kacdoonkii ummadda iyo kaalintii Muqdisho, soo saare Jaceelo Dhaktar Xaaji Caraale Caalami. Waa ka helay, waa ka maxaa kale?
Ma jira waxyaabo oo hadda majaajilistanimadaadii aad ka xasuusatay?
Waa ka xasuustaa, haa, hey Cabdiraxmaan.
Wax naga soo xasuusi bal.
Waxaan kaaga xasuusinayaa oo aad daabatay Universal, aad ka daabatay aniga kow, Maki Xaaji Banaadir lamo, Safiya Cumar Dhuule Cali saddex, oo lacagta kun kunka shilin loo keenayo oo boqolka boqolka dollar loo saarayo, oo gabadhii aniga oo Maki Xaaji Banaadir boqol boqolka markuu arko, ii sheegay adiga, dollarka ah oo hoosaasna kunkunka ee tahay, oo gabadhii oo siinayo igu meherinayo, waa kaa oo aniga aan dhahay AVC Plus ma hayo, waxaan hayaa cash ayaan wataa anigoo dhahay. Waana daawatay taas, dalbay daabo University mar mahamaan ku dhignay weliba.
Carigaasi dalkaasi Ingiriiska waa ka.
Bal sida guud ganacsiga Soomaaliya maxaa kala socotaa xagga wax soo saarka, haddii ahleed beerihii, kalluumaysigii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii hore u jiri jiray hadda aan jirin, maxaana iga xasuusin kartaa?
Wallaahi horta waxaa shaqayn jiray markaasi te ninkii oo aqoon leh. Ani markabkaan la socday markaa, ya maraakiibtaan la socday ani, waa fahantaan umalaynaya. Saamaha waxaa keeni jiray Xaysullaan Seeraar Guhaad, kuwaan ii sheegay saamaha oo beeraha ku shuqul leh iyo webiga Afgooye markuu guro oo cagafka la gelinayo oo la xaaqaayo, la tirtiraayo, la safeynayo iyo beeraha onadka oo saamooyin oo ugu deeqay taan ka xasuustaa Xaaji Suldaan Seeraar Guhaad 1982-dii waa kaa.
Dhaqaalaha dalku siduu ahaa waqtiga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nin nin dabarsan jira ma la arki jirin xilligaas, maaho nin nin dabarsan jira ma la jira, waayo hablaha Soomaalida waxaad arkaysaa markaas gooni iyo fanaani iyo timaha u feedaan. Waa ka arki googlaha haddaad fiiriso xataa igu soo xasuusa.
Wax soo saarka dalka ilaa wadamada loo dhoofi jiray?
Wallaahi waxaan geyn jirnay, horta anagaa qaadi jirnay mucaawinada.
Si fiican.
Khamadiga markaan qaadno waxaan ka soo dhigi jirnay boorish, waxaan ku soo celi jirnay dalka Soomaaliya again. Waa kaa, waa in warshadana waa lahayn Soomaaliya. Warshadda sigaarkii taraqa, warshadda iyo ii sheeg adiga hargaha iyo saamaha, warshadda sonkorta Mareerey iyo Jowhar, Isnaaya BS. Maasha Allah, dhaqaalada aad u fiicnaa.
Ugu dambeyn, daawadayaal badan oo waayojoog ahaa, kuwa dhexe iyo kuwa hadda soo socdo ay jiri doonaan, muuqaalkan dib u daawo doonaan.
Okay, kuwa hadda oo waaba joognaaba hadda. Hadda waxay tahayba we want to go, we want to stay Somalia, we want to go, we want to stay Somalia. Waynu nimid, waynu joognaa, soo maaha? Kana hadda maanta ku nool Soomaaliya iyo ubadka oo dhalan doono iyo xukuumadda dhalan doonto, in Ilaahay waxaan ka baryaynaa federaalka cagaheeda dhulka inuu iskugu tago, Soomaali weyne meel walba ay jiraan inuu calooshooda Ilaahay isku dhaqo, taa baan oran lahaa.